Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhowaada dhegaystayaal warbixinaynu uga hadlayno wadahadal u dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo Etoobiya oo ka furmay gudaha wadanka Turkiga. Mas-uuliyiin sarsare oo labada dhinac ka kala socda ayaa gaadhay wadanka Turkiga. Shakhsiyaadka kala hogaaminhaya iyo taariikhdooda ayaan eegaynaa iyo wadahadalada oo hadda la sheegay in ay furmeen, sida wakaaladda wararka Reuters ay u sheegeen afar sargaal oo ah dowladda Turkiga, islamarkaasina wax ka maamulahayo wadahadalada. Taariikhdu waa 1da Julaay sanada 2024-ka, waana habeennimo Talaadaha. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Wadahadalladan ayaa ah iskudaygii ugu dambeeyey ee lagu doonayo in lagu soo hagaajiyo xidhiirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya dalalka deriska ee Soomaaliya iyo Etoobiya, kuwaasi oo xumaaday markii heshiis ay galeen Etoobiya iyo Somaliland 1dii Janawari ee sannadan aynu ku jiro. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa heshiiskaasi ku tilmaantay mid sharci darro ah, waxayna dalkeeda ka cayrisay safiirka Etoobiya, waxayna Soomaaliya ku hanjabtay in ciidamada Etoobiya ay ka baxayaan gudaha Soomaaliya. Etoobiya waxaa ka jooga Soomaaliya ciidamo badan oo ka mid a kuwa nabad ilaalinta Soomaaliya u jooga ee ATMIS, balse tiro kale oo aad u badan oo weliba la qiyaaso in ayba kuwa ka badan yihiin oo Etoobiyaana ayaa gudaha Soomaaliya jooga, kuwaasi oo ku soo galay ayaga oo markaasi loo badinhayo inay ku dhex dhuuman hayeen kuwa nabad ilaalinta ee ATMIS ka tirsan ee Itoobiyaanka ah. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa kumanaan ciidamada Etoobiya kamida ay soo galeen gobolka Hiiraan si sharci darro amaan laysku ogeyn. Markay soo gaadheen degmada Matabaan ayaa ciidamada Soomaaliya ay hortaageen iyo maamulka degmada Matabaan, waxayna u sheegeen in ay caddeeyaan sharciga ay dalka Soomaaliya ku soo galeen. Meesha muran iyo istiijiid dheer kadib waxaa ciidamadii Etoobiya ay ku qasbanaadeen in ay dib uga laabtaan gudaha Soomaaliya. Sidaasi ayaana ay dib ugu laabteen. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamadaasi sharci darrada gudaha Soomaaliya ku soo galay waxay ku dacweysay Qaramada Midoobay. Itoobiyana arrintaasi way ka jawaabtay, waxayna sheegtay in Soomaaliya markii iyadu rabto un ay ka baxayso. Taliya saroo militariga Etoobiya ka tirsan ayaa sheegay in amniga Soomaaliya ay Etoobiya 60% gacanta ku hayso, islamarkaasina haddii Etoobiya ay ka baxdo amniga Soomaaliya uu faraha ka bixi oo ay kooxaha argagixisadu la wareegayaan. Sidaasi darteed cidna aysan ka maqlaynin ka baxa Soomaaliya iyo wixii lamid ah. Laakiin go'aanka Soomaaliya ayaa waxa uu yahay inay kala miirmaan Etoobiya iyo Soomaaliya, markaasna la arko bal waxa Etoobiya u haysay Soomaaliya. Aynu ku soconnay afhayeen u hadlay Somaliland oo halkan halgan ugu jirta sidii ay u heli lahayd aqoonsi caalami ah oo ay iskeed isku maamusho, inkastoo haddaba iskeed ay isku maamusho wixii ka dambeeyey sannadii 1991-gii, ayaa waxa uu sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in ay qayb ka ahayn wadahadaladooda Soomaaliya, balse wadahadalladu Etoobiya iyo Somaliland ay u dhexeeyaan, islamarkaasina arrimo dhowr ah oo Somaliland muhiim u ah iyo kuwo Etoobiya muhiim u ah meesha ay yaalaan. War qoraalo oo lagu daabacay bogga wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa markaasi lagu yidhi: wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Somaliland, mudane Dr Ciise Kayd Maxamuud, ayaa xafiiskiisa kula kulmay qunsulka guud ee Turkiga u fadhiya Somaliland, ninkaasi oo magaciisa lagu sheegay Master Lefenkari. Wasiirku waxa uu la wadaagay walaaca ay xukuumadda Somaliland ka qabto arrimaha ay Soomaaliya doonayso in lagu fashiliyo wadahadalkaasi iyo weliba sida Turkigu uu Soomaaliya ugu garaabsiinhayo. Kulanka oo kusoo dhammaaday, sida Somaliland ay sheegtay, is-afgarad ayaa waxaa laysla qaatay in lasii xoojiyo xidhiidhka iyo wada shaqaynta Somaliland iyo Turkiga, islamarkaasina Turkigu haddii hawshan uu dhex galayo uu qaab wadahadalsiin iyo dhexdhexaadineed uu u dhex galo. Si kastaba, wadahadallada u furmay Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa ka furmay waddanka Turkiga. Wadahadalka ayaa waxaa la sheegay inuu maanta bilowday, waxa uuna yahay mid aad looga dhar sugahayo, isha lagu hayo khilaafka labada wadan oo meel aad u xun gaadhay awgeed. Waxaa labada dhinac ay ka wada hadlayaan oo keli ah heshiiska Somaliland iyo Etoobiya dhex mara ee is-afgaradka lagu sheegay 1dii Janawari ee 20 kilomitir oo dhul ah iyo deked ama meel bada oo deked Etoobiya ay ka dhisato lagu wareejinhayo muddo ah 50 sano, sida uu sheegay madaxweyne Biixi. Arrintaasi oo iyaduna dib u dhacday oo wakhtigii la doonahayey labada dhinac ay doonayeen in la dhammeeyo dhammaan weyday kadib markii Soomaaliya farqaha ay ku dhegtay. Wadahadalka waxaa dhinaca Soomaaliya u matalaya wafdi uu horkacayo wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi, halka Etoobiya Uu wakiil u yahay wasiirka arrimaha dibadda Taye Atske Selassie. Haddaba arrimaha laga wada hadlayo, sida aan sheegnay, waa sidii khilaafka labada dhinac loo soo afjari lahaa. Dadka qaarkood ayaa sheegaya Soomaaliya waxay doonaysaa in ay Etoobiya ka kirayso dekadaha Hobyo iyo Baraawe, kuwaasi oo aad uga fog Etoobiya marka loo fiiriyo meelaha ay badda ka rabto, islamarkaasina Etoobiya aan u suurtagelin haynin in ay dhul kale oo berri ay yeelato, balse ay dalka Soomaaliya ay soo dhex marayso oo in badan soo dhex soconayso, kadibna badda ay sidaasi kusoo gaadhayso, halka Etoobiya ay doonayso in ay dhul berri ah iyo bad isa saaran ay hesho oo berriguna uu dhulkeeda noqdo, baddana midaasi kirada ay noqoto. Hadda waxay noqon haysaa, sida dadka qaarkood ay sheegayaan, ma war la hubo, in Etoobiya ay dekad waddan kale ku dhex taalla ay wax kala soo degto oo sida hadda caadigaba ah ee ay Jabuuti ogala degto oo kale, yacni si lamid ah. Haddaba wasiirka hogaaminhaya dhinaca wafdiga ka socda Etoobiya, Taye Atske Selassie, waa diblomaasi Etoobiyaan ah oo hadda haya xilka wasiirka arrimaha dibadda tan iyo 8-dii Februari ee sannadan 2024-ka. Marar badan ayuu shaqada safiirnimo ka soo qabtay Qaramada Midoobay iyo meelo kale. Taye Atske Selassie waxa uu ku dhashay magaalada Debre Gondar ee gobolka Bagameer ee dalka Etoobiya. Waxbarashadiisii dugsiga sare kadib waxa uu ka baxay jaamacadda Addis Ababa, kadibna waxa uu wax ka bartay jaamacadda Laxer ee waddanka Ingiriiska oo uu ka bartay cilmiga siyaasadda ee xidhiirka caalamiga ah iyo weliba daraasaadka istiraatiijiga ah. Waxa uu soo noqday ergeyga joogtada ah ee Qaramada Midoobay laga soo bilaabo sannadii 2018-kii. Ka hor magacaabista Qaramada Midoobay, Taye waxa uu soo noqday qunsulka guud ee Etoobiya ee Los Angeles. Waxaa kale oo uu xilal muhiim ah ka soo qabtay oo ku matalayay Etoobiya uu ka soo shaqeeyey Washington, Stockholm iyo safiirka Etoobiya ee Masar. 8-dii Februari sannadan 2024-ka waxa uu Demeke Mekonnen kala wareegay xilka wasiirka arrimaha dibadda kadib markii Demeke uu iska casilay 26-kii Janaayo xilkaasi. Danjire Taye oo muddo 30 sano ah ku guda jiray xirfadiisa diblomaasi waxa uu awood u yeeshay in uu xilal kala duwan iyo fagaarayaal caalami ah ku matalo waddanka Etoobiya. Dhinaca Soomaaliya waxaa hogaaminhayay wafdiga wadahadallada ka qaybgalaya wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi. Bilowga bishii Abril ayaa Axmed Macalin Fiqi loo magacaabay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, isaga oo horena xilal kala duwan oo badan uga soo qabtay dalka Soomaaliya. Waxa uu horey u ahaa wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta. Bishii Ogost sanadii 2022-kii ayaa xilkaasi loo magacaabay dowladda cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud intay dhalatay. Axmed Macalin Fiqi waxa uu xirfadiisa siyaasadeed soo bilaabay xilligii maxkamadaha Islaamiga ah ay qabsadeen qaybo badan oo ka mid ah Soomaaliya, waxaana la sheegaa in uu saaxiib dhow la ahaa guddoomiyihii maxaakiimta ee xilligaasi, Shariif Sheekh Axmed. Sannaddii 2011-kii waxa uu ka mid noqday xubnaha loo doortay baarlamaanka Soomaaliya, halkaasi oo uu siyaasadiisa sare uga sii qaaday. Intii ay jirtay dowladdii uu madaxweynaha ka ahaa Shariif Sheekh Axmed, Fiqi waxa uu noqday danjiraha Soomaaliya ee dalka Suudaan. Xilka safiirka waxa uu hayay intii u dhexaysay 2010-kii ilaa 2011-kii. Sannadii 2015-kii waxa uu qayb ka ahaa aas-aaskii xisbiga Daljir oo ay ku midaysnaayeen isaga, Shariif Sheekh Axmed iyo siyaasiyiin kale. Xisbigani waxa uu 2015-kii ilaa 18-kii ka ahaa xoghayaha guud ee xisbiga. Axmed Macalin Fiqi waxa uu ka mid ahaa saraakiishii ugu saamaynta badnaa ee soo maray hoggaanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Intii u dhexaysay bishii Mey ee sanadkii 2011-kii ilaa bishii Maaj ee sannadii 2013-kii ayuu ahaa agaasimaha guud ee hay-adda NISA oo ah mid awood badan dhinaca Soomaaliya. Xilkaasi markii uu qabanayay waxaa madaxweyne ahaa Shariif Sheekh Axmed, markii uu shaqada ka tegeyna waxaa dalka madaxweyne ka ahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa lagu tilmaamaa in uu shaqo weyn ka soo qabtay NISA, uuna dhidibada u taagay oo adkeeyey isagu. Dad badan waxa uu kaga yaabsaday go'aankii uu ku noqday wasiirka amniga gudaha Ee maamul goboleedka Galmudug, kadib markii uu madaxweynaha ka noqday maamulkaasi Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, isaga oo loo arkayey in uu yahay nin heer federaal xilal sare ka soo qabtay, uu dib u noqday wasiir maamul goboleed. Bishii Abril ee sanadkii 2020-kii ayuu xilkaasi kala wareegay Saadiq Sheekh Yuusuf oo ahaa wasiirka maamulka Galmudug xilkaasi ugu magacawnaa. Intii uu xilkaasi hayay, waxa uu sidoo kale maamulka magaalada Gaalkacayo ee dhinaca Puntland kala shaqaynayay howlaha la xidhiidha nabadda iyo sugidda amniga. Bishii Oktoobar ee sanadkii 2021-kii ayuu iska casilay xilkii wasiirka amniga ee maamul goboleedka Galmudug, isaga oo dhaliilo xilligaasi u jeediyey madaxweynaha maamulkaasi Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Si kastaba, Axmed Macalin Fiqi oo hogaaminhaya wafdiga Soomaaliya ku matalahaya kulankaasi ayaa loo arkaa in uu yahay shaqsi ku habboon, islamarkaasina wax badan kala socda xidhiidhka wadamada Etoobiya iyo Soomaaliya, waana shaqsiyan sida la sheego qof aad uga fog Etoobiya oo inta badan Soomaalidu ay u taqaano cadowga koowaad ee Soomaaliya.